Waxba aan yahayn, raqiis aad ku dhimatiin. Waxaad tusaysiin ragga gabdhihiina qaba amba wasa intay xiniyo inii leeyihiin, inakuna natin aad waxba inay ka dhexahayn, awoodna ayni lahayn. Waniyow nacas baa tihiin. Awood waad leedihiin Ciisow, Ilaahay baana ini siiyey, laakiin waxa ini kala jabiyey waa canwaannimada. Ninba marka caloosha loo buuxiyo, xilliga uu kunka faran haysto, ka jaarkiisa walaalkii haddii laga rado sbion soo noqo, uu soo noqonaya. Nacala taariikhdiina ku yaalay. 1000 faran baad sbion ku noqon kartaa. Nabadgediyo ah salaada aabihiin wase wuxuu ahaa fataalka qur'aata ee inamada marka dagaalkadu dhacaan oo shishiidka laysa shiido, fataalnimo ayuu ku qaadanaya lacag. Wax wada kaaboodaa tiinas wada dhaamin oo kakale cadow ku abaati. Bal intaasoo 10,000 oo qof bayni daawanayna xalla taariikhdiina ku yaaleen, ood afar cawaan oo dhaandhaamiina oo iska dhasho oo wiil Ciise ku jiro oo bilaa caqliya oo mirqaanku ka tan weya oo bilaa faa'iida oo qurbaha iska dhex jooga oo calool weyn oo waxba cunin oo waxba aabihii wasay oo halkaas siilun ku falanqaynaya, oo nin raga intuu iska dhigo ka dhaadhici karan dalkii ayaa intuu iska koray meel kule magaciisa isagoo huwan Saadiq Jaan baa annaka na abiyuus gareeyey oo xoog nagu haysta. Cawaan cawaan dhalay baa tahay, anaa ku dhahaya, cawaan cawaan dhalay baa tahay, iska dhinto iska dhasha oo doqoro micidu intaa leegdahay. Aabbaha naclaa ku yaalay doqoyo xuna cirbaha caslay ee neefkii magaca reer Jabuuti waad huwan tahay. Waxaad matalaysay inaad nin reer Jabuutiya tahay, waxaad matalaysay shakhsiyadaada iyo qabiilkaagaad matalaysay. Cawaan cawaan dhalay. Markaasay afar kaloo cawaana soo koreen oon isdhaamin. Ta waxaa iga darnay jaajiiqda ahayd, aniga saaxiibbaan nahayno, waxaan langanay haltan iyo haltan dhaasiilkii hooyadaa baa layidhi shar muutad yahay. Nag bilaay kaa dhigee, dahabkaaga iibi dee. Naagaha Isaaq marka ay dagaal galayaan oo dal kale amba dad kale is haystaan amba madaxweynahooga la ridayaba, lacala Muuse Biixi marka la ridaya salaada aabbaha wase, naagaha Ciisaan sheegaya cawaanta dhaadhaaminta aabbahood wase halkan jooga Muuse Biixi, naagaha Isaaq markay ridayeen qaarkood dahabkoogay iibinayaan sambalada aabihiin wase si ka la soo saarayo maad aragtay loogu ololeeyo. Islaantii aakhira u naaxday cagaha weynada habartay ahayd waa ninkii arkay iyadoo caguhu barareen oo balanbashay oo hoogtay in ay haddana qadiyadda duulinaysay Garxajis oy Sacad Muse dhulka ka taagaysay. Warda dumar baa shicib baa wax ridi kara, waxna aakhira u diri kara. Ismaaciil waa ina dhibay saad sheegaysiin, sax. Ismaaciil mayatidii iyo ciyaalkii iyo adduunkii iyo wixii oo dhan buu laynaya sidaad sheegaysiin, sax. Ismaaciil dhallinyaradii ciisanimo iyuu ku cunaya, soo sax maa? Maxaa kuu diiday nacallaa hooyadaa ku yaala intaad magaalo oo dhan ismaqashiinaysid in aad tiraahdo war hoy, qolal Ciise intaad soo gashid, hoy naag Ciisaan ahaya adeer, waxaa iga ballana inaan takhamkaa dahabkaa iibiyo ayaa galaya maxaa la raday waxaan doonayo amba yaa lasoo maxaa la raday tartan lala gelinaya Ismaaciil. Ma taqaantiine Ilaahay waxay nagu saliday af Soomaaligiini afgarooc afgarooc dhala inaad tihiin. Af Soomaaligiini ragga gabdhaha eega wase Ismaaciil baa naga adag. Awoodiini intaabay noqotay Ciisow. Hadda waxaasiinima taalo ilmo yar oo wadanka Jabuuti qariib ku ah. Qariib marka aan dhahayo macnihii kama wada qabyaalad, siilkoodii wase dhinac kale hayleexinina. Macnihii dalkiisa maaha, dalkiisa maaha. Shalay tole markii oo Fu'aad oo maad aragto Etoobiya ka dhaadhacay, adeer Etoobiya waa soo qabatay, way soo celisay, sax. Hadda maxay nii yaalla? Inanka yar waa fucking Ethiopian. Waxaa loo baahan yahay inta wadankiisa sharaf loogu celiyo. Dowladana inay ku ceeboobin, dowladay ha ku ceeboobina, ha ku ceeboobina inankaa yar, inankaa yar ininkaa u yeedhay, ininku inii ololeynayay. Ha ku ceeboobina inankaa yar. Wuxuu iniiga baahaya inankaa yar inaad si sharaf leh magaaladiisa ku celisin. Naga baxdhe sidii maad aragtay salaalaaga dabadiisa dhiibanaya aad u bixiseen, si sharaf leh loo bixiyo, si sharaf leh inankaa yari magaalada uu ka imid uu ku dhashay Dire ha lagu celiyo.
Waad ku eebowdeen. Annaku haddaan ajaanib nahay, anuu haddaan Ciisahaynima oranayo siilka aabihin wasay. Annaku haddaan dhallinyarada ku dhex koray ee ku dhex dhashay intaa ku leekaaday haddaan nahay, kases waa Ciise, kases waa Cafar, kases waa maxaa la Oromo, gacmaha isqabsanaynaa, gacmaha ayaan isqabsanaynaa. Anigayga inila hadlaya aabihiin wase hoo maliska. Haddii wax layga baahda, adeer, gaadhigaygaan iibinayaa maalinta tartan lala gelinaya Ismaaciil qof kale. Haddiiba isbeddel wanaagsan imanayo, haddiiba aad u arkaysiin Ismaaciil inuu dhibaato qabo, anu waxaan aaminsanahay Ismaaciil inuu dhibaatada dhan uu isagu kariyeynayn oo afarta booli cunayaasha hoostiisa jooga oo qaxaabtii oo dhibaatooyinka keenayaan. Raggan aabbahood wase wasiirada ah ee ilma xaaraamiinta ee ilma zinooyinka ayaa dhibta iyo problemkaba keenaya. Ismaaciil waa khabar maadaa geerida nabiga inuunu ogeyn baan hubaa. Hadda waxaa dhici karta isagoo baksinkiisa yaraa iska fadhiya inuu ku dhaco TikTok isagoo oynaya kii yaraa. Shaashada gargaraacada sambalada hooyadiina sagaal waalidkiinba wase garaaca shaashada, shartana ku qabta. Aabihiin baa shisheeyaha ugu niikisiine cadow yahay dhexdooda cadowda isku ah. Ragga maanta inanka yar sidaa uga gariirsiiyey oo malakulmowdka uu moodayey, wallaahi malakulmowdku markuu ku dul imaado, war imise qof baa horteeda ku dhintay, imise qof baa horteeda ku dhintay. Naftu sidaa uma cabsootaba. You think inuu malakulmowdkii nafta qaadayay inuu hor taagan yahay? Ragga maanta xiniyaha ninka inanka yar saa u qabtay mataqaantiin? War salaada aabiin waase waa waxa Ismaaciil ka hooseeya gudaafadaha, waa waxa Ismaaciil ka hooseeya gudaafadaha iyo afartuu hoos fadhiyo. Isma kale ooga ka yarye afartuu hoos fadhiyo weeyaan. Wasiirada ka dambeeya waxaasoo dhan, wasiirada dhilooyinka aabahood wasada ilmaadeerada ka dhiganaysiin ee furuuqda baa ka dambeeya ilmaha yar maanta xiniya taabanaya oo tusaya awoodooda. Awood Ilahay baa iskale, laakiin hadduu dhintana jannaduu galayaa. De maxaa dhacay? Yaan problem. Hadday naftu ka baxdana jannaduu galayaa. Waayo ilmo yar oo ubadkiina lamida, salaada hooyadii wase wasiirow, ilmo yar oo ubadkiina lamida kalmad waama ni raali insoo buldhe. Waa nin kastaba qadiyad buu leeyahay. Siilka hooyadii wase, nin kastaba qadiyad buu leeyahay. Waana runtii erayguu ka dhawaajiyay Ciisoo buldhe, walaalkaa ha caawina, caloosha buuxsaa la yidhi. Waa runtii oo way ninkan ininku iscunaya ee ka waramaya. Xataa saa u necibtiin waa ugu yeedhanaysiin ilmaha yar. Ma iska kaxaysiina? Ma iska kaxaysiina? Waddankiisa iskaga celisiina? Kuwa waddankiina iskale oo ku dhashay oo maad aragtay sharciga ku haysta wasade manu ka hadalnaa? Wasa kuwa ilmahani wuxuu inagu yahay waddan kaluu iniiga yimid. Celiya. Wayna ahayn haysta de sagaal dara dhaba joogo oo Jabuuti ku dhashay oo baasboorkii buluuga ahaa wata baa u dhiman de. Maxaa la samayn? Maxaa la samayn de? Maxaa la samayn? Ilaahan kuu dharshay, waxba lama samaynayo. Anfar la arko qiiq, Isaaq la arko qiiq, dara dhaba dhexdeeda Ciise la arko, Jabuuti baad ku dhalatay hooyada hoose qiiq, waa la iswada khaarijin de. Ilaan ilmahan waddan buu ka soo jeedaay. Qabiil marka laga imaado waddan buu ka soo jeedaa. Aniga isku xishooda oo awlaadda daaya oo ilmaha soo kacaya hadday ayna cajabin waayo iska eriya oo ha xiniya taabanin. Ninka raggaa lama xiniya taabsadee. Wallaahi waa la xiniya taabtay oo qalbadda ay xanuuntay siduu u ooyey. Wallaahi bilaahi tolaa, nin ragaan dhalaniyo, nin ragaan dhalay weligay nin oynaya markaan arko qalbadda ay xanuuntay. Aniga afartay kii gursadaaba aniga markuu laba jeer ii ooyay waa qalbadda ay rugumataba. Maba qaadi karayaba nin ragoo oynaya, maba qaadi karayaba. Macaallahu beebiga yar waa beebi, beebi weeyaan. Masrax mideeya, wallaahi bilaahi ilmo yar weeyaan. Waa u awood sheegateen, laakiin Ilaahay bay nii awood sheegan. Waa u awood sheegateen. Rag baa markiiba loo soo diray. Ka waran muruqu intaa leegi halkeed ka keenteen? Ragga Jabuuti jooga gebigoogaba 22 kiilo baa yaro dabaysha qaadaysay. Waa raggan xididada la halkee ka yimaadeen? Alla hoogayo bay. Waxaan maqli jiro CID baa jirta. Ilaa show ragga intaa laaleeg baa joogaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, walaa quwwata billah cadiim. Xididay lahayeenba tunku intuu leekaa waan maanaa moodaya walaal, mise ninka waan ku celiyaa. Balaag muruqiisa. Inanka yara haddii la qabto jadhadhadhadhaq ila laakhiro, waa xurto yarun nadiif, waa tabagalaya. Kani waa Cabdi dhalaayaba, kani uur buu leeyahay, kani uur buu leeyahay. Zoom baan dhahayaa, kan wejigiisa zoom baa soo dhahaya, iska daaya. Cabdi dhalaya, kani uur buu leeyahay, wuxuu khaarijiye iska dhaafay, isagaa ku tukan karaba, isagaa ku tukan karaba, masrax baa ku tukan karaba. Laakiin balkan eeg, malaa'igtii cadaabta ilaalinaysa u eegye, malaa'igtii cadaabta ilaalinaysa u eegye. Ilaah baa nagu dhaarshe, ma wuxuna ilmaha yar isku kaajin baa malaa'igtii cadaabta ilaalinaysa baa u imide. Waa xaabadii, acuudu billaahi, nuqur iyo nakaar bilaadan oo weliba dhar madow soo xidhay, isagoo madow. Cabsi cabsi baa dareemaysa hadde. Aniga isku xishooda, soo qabsada wax dadka si daacad oo xalaala u hadlayo, soo qabsada, soo qabsada inaadeer. Walaahi bilaahi tolaahi, waa xaaraan weeyaan. Uqubiya aqlo ma fiicna, ma fiicna reer Jabuutiyow. Inanka yaray, dhalinyarada reer Jabuutiyow, inanka yaray wuxuu inagu yahay qariib. Uu sare kaca, uu sare kaca. Ani mudiigal kuma oran dee, maxaa dhacay tiizadow? Ma mudiigal baan ku yiri dee.
Waan ku salaamay Asmaay, waan ku salaamay horta sida caadiga ah.
Waa kaa qaaday walaalo.
Adiga asxaabta iyo dadka daawanaya waan salaamayaa. Anu hal midhun baan ku yar darsan lahaa aragtida iyo fekerka, si guudna waan ugu yar darsan lahaa.
Ugu darso walaalo.
Anu Jabuuti mihi, reer Somaliland baan ahay. Waxaan odhan lahaa shacabka iyo dhalinyarada iyo haweenka waxgaradka, war haddii culays badani uu jiro oo arrimahan dee culays badani uu ka jiro, war bar inanka waxa weeye boorkii xuduudda soo yar dhaafiya, xal baynu helaynaa. Waan iska dareemaynaa culeysyada jira iyo baahiyaha jira, laakiin fanaanka si guud oo wanaagsan oo waxa weeye aan la isku riixriixaynin oo dhalinyarada iyo haweenka iyo habka qabaa'ilkaaba aan la isugu riixriixaynin aan la samaynin insha Allah, laakiin si guud looga qayb qaato, fanaankana taageero loo muujiyo. Maanta haddii ay xaaladiisa iyo halkaynu marayso aynu aragnayna, walaalayaal, waa inankeenii. Haddii waxa weye arrimaha si waxa weeye Jibuutinimo, si walaalnimo, Soomaalinimo aa uga shaqaysaan, waynu is wada kaashan karnaa insha Allah biidnillaahi kariim. Marka waxaan odhan lahaa inanka arrintiisa awood ha la sameeyo insha Allah. Meeshana ha laga soo saaro oo waxa weeye hala keeno meel uu waxa weye arrimihiisa iyo hawlihiisa ku dhamaysan karayo. Yaan lana dhayalsanin, waynu soo ognahay xaaladaha jira, waaqica, waxyaabaha ku xeeran arrimaha boolisiga iyo siyaasadaha ismarmarsaday, waxaasoo dhan waynu isla fahansannahay, laakiin fanaanka taageero wanaagsan ha loo wada muujiyo. Ciddii ku dhow, cid kasta oo waxaweeye uu garab ka heli karayo, amniga hadday noqoto, dhalinyarada iyo haweenka hadday noqoto Jabuuti, arrintaas si wanaagsan dhalinyaradu si fiican oo aan arrin qabyaaladeed ama family ama siyaasad toona ku dhisnayn, ha indho waxaweeye gaara ha ku eegaan. Arrinkaa lala baxsado insha Allah.
Dadkii Dibadda jooga waa ka sida dibadda loo taxaya daawo oo zoom maan oranay, screenshot ma degdeg uga qaaday hay.
Marka waxaa odhan lahaa
Waxaa laga soo dira Masrax Mideeye sawirkiisa saxda ah laga soo diro.
Waxaa Jabuuti iyo inta ku xeeran iyo maanta inta waxaweeye xaaf
Laga soo diro. Isagu walaala, qadiyadda aag ciisanimada ha ilaawin, yaa adna ha ilaawin. Waxaan ka hadlaynaa sanku waa inoo dambeeye, ka hadladin adeerka.
In adeer, waxaan usoo fuulay waa arrinkaa weeye.
Dhibtaan hal mar aniga maad ii
Sidii loo kala horreeyey, sidii loo kala horreeyey, ku soco, ku soco, xarir bila.
Arrinkaa xogtiisa aniga haya.
Isugin adeer, isug, isug, isugin adeer, isugin adeer.
Danyarkaa.